Waan islaamay dhammaan asxaabtii ku xiran channelkii Gaaldile Pro. Maanta waxaan rabaa in aan sharaxo sidee lagu wadaa ciwaankaaga Facebook inaa keliya isticmaalaysid mase in uu qof kula jiro. Ciwaankaaga Facebook inaa keliya isticmaalaysid mase qof kale inuu kula jiro. Masawada marka settingaa tage, kadib waxaa sii tagay meeshaan ay ku qoran tahay security and login, security and login. Kadib waa kasaa qeybahan aa ujeedid, where you're logged in, micnaha meelaha laga kacshay, telefoonada laga kacshay. Hadda meeshaas aa ujeedid, hadda Galaxy A03s hadda ka kacsan yahay. Galaxy A03s data kacshay isla asiga waaye, laakiin haddeer oo active midku kan waaye, midkan hore ayaa looga soo kacshay. Okay, markii si aa kugu badan hore looga kacshay aa rabtid inaad fiiriso, meeshaan laga fiiriyaa see all, see all. Okay, ilaa dhowr waaye. Waxaa laga kacshay sida ujeediin Galaxy 24 saac. Meeshaan ujeediin muhiimadda waxaa waaye midkan Androidka oo Chrome oo ah linki marka lagu soo diro qof aa kicinaysid waaye, wax kale loo fahmin. Meeshaana Window PC waxaa waaye isna computerkayga oo waaye uu ugu xiran yahay. Ilaa kuwo kale oo horay telefoon ay si jiro asna Samsung iPhone Plus ah, 7 Plus ah, ade iPhone 7 Plus, sorry. Marka haddaa rabtid in aad dhahdid inaad ka remove gareyso kale, meeshaas saa ujeedid ku calaamadeynayo saddexda faraal leh, log out. Sidaas ayaad ciwaankaaga ku check garaysay. Wax kaloo hadda markaas aad leedahay hadduu jiro dhinacaasna waa ila soo wadaagi kartaa.